Ku dhawaad 1000 arday oo dhammaysatay heerarka kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta xafladooda qalinjibinta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Jaamacadda Muqdisho ayaa dufcaddii 21aad u qabatay xaflad si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, oo uu ugu horeeyay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenna, ayaa ka qabsoontay hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cali Daahir Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho ahna mas-uulka waxbarashada, isagoona ardayda kula dardaarmay inay noqdaan u adeegayaasha bulshada, samirna u yeeshaan xaalad kasta oo soo wajahda.
Ardayda waxaan dhihi lahaa, maadaama aad wax soo baranayseen, qaarkiin 6 sano, qaar 4 sano, qaar 2 sano, kuwa ugu yar ay baranayeen diblomka ay baranayeen hal sano, maanta waad qalinjibiseen, waxaad aadeen bulshadii. Marka waxaan idinka rajaynaynaa wixii aad barateen oo ku dheehan akhlaaq inaad ummadda ugu adeegtaan.
Doctor Maxamed Xasan Nuur, diiwaan hayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, oo sidoo kale ka hadlay madasha, ayaa akhriyey warqadihii golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho ay ku ogolaadeen ardayda dufcaddii 21aad ee Jaamacadda Muqdisho.
Dadka ama ardayda jaamacadda dhammaystay xilligan waxay isugu jiraan laba qaybood: qaybta post graduate-ka, daraasaadka sare, iyo qaybta undergraduate-ka. Markii la isku daro guud ahaan waxay isku yihiin 772 arday ayay yihiin. 39 arday waa post graduate, 733na waa undergraduate. 733daas waxay isugu jiraan oo ay dhammaysteen 21 takhasus ayay dhammaysteen. 314 waa gabdho, 419na waa wiilal. Gabdhuhu waxay ka yihiin 43%, wiilashuna waxay yihiin 53%, 57. Hambaliyo, hambaliyo, aada umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow oo sidoo kale madasha ka hadlay ayaa u hambeliyey ardayda qalinjabiyaasha ee dufcadii 21aad, isagoona kula dardaarmay inay waxqabad muujiyaan.
Waxaad tallaabadii ugu horraysa u soo qaadeen inaad ku soo biirtaan naadigaas. Waxaa laydinka rabaa, sida la idiin sheegay, inaad ku sii socotaan. Waxaa laydinka rabaa inaad muujisaan dhaqan ka beddelan dhaqankii hore, dhaqankaas oo waxaabaa dalkayna burburiyey ka nadiifka ah, dhaqankaas oo markaad nolosha gashaan waxaad arki doontaan mujtamac dhiiqa badan ku dhex jira. Ha ku daysana kuwa ummadda xoolaheeda xada, ha ku daysana kuwa beenta sheega, ha ku daysana kuwa khaa'iniinta ahee dadka khayaana, kuwa ganacsiga ku khayaana, kuwa siyaasadda ku khayaana, kuwa nolosha ku khayaana. Ha ka mid noqonina. Diintiinna ma oggola, Ilaahayna idinkama aqbalaayo. In Allaaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban. Waxaa laydinka rabaa dad nadiif ah oo mujtamac cusub oo isbeddel samaynaya inaad hogaamisanaa laydinka rabaa.
Doctor Ibraahim Maxamed Mursal oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho oo sidoo kale madasha ka hadlay ayaa u hambeliyey ardayda qalinjibiyaasha ah ee dufcadii 21aad.
Aad iyo aad ayaannu ugu faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo fii miisaani xasanaatikum. Waxaa hambalyo iyo bogaadin mudan ardadaa u soo adkaysatay, u samirtay, u soo dhabar adeegtay, duruuftaa adag wax ku soo baratay, ka midho dhaliyey, farxaddaa iyo raynrayntaa maanta isugu keenkeenay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kale oon hambalyo iyo bogaadin u dirayaa aad iyo aad u qiimo badan waalidiinteenna sharafta leh oo ardadaa gadaasha ka taagnaa, dhiirigelintooda iyo abaabulkooda lahaa, korintooda iyo tarbiyadooda qiimaha badan iyona nagu garab taagnaa, horeyna u soo tarbiyeeyey oo nagu soo simay.
Ugu dambeyn, wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ka hadlay madasha.
ayaa u hambalyeeyey qalinjabiyaasha dufcaddii 21aad, isagoona u rajeeyey horumar. Wuxuuna sidoo kale wasiirka sheegay in Jaamacadda Muqdisho ay u taagan tahay horumar iyo waxqabad.
Inuu helo. Waxaan u mahadcelinayaa waalidiinta qiimaha badan ee ardaydan quruxda badan inay guulaystaan oo maanta heerkan ay soo gaaraan gacanta ka geystay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq ugu diro guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, waxaa lagu jiraa doorasho. Dalka doorasho ayuu ku jiraa. Doorashada haba iska dadbanaatee. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan halkan baaqaygu uu yahay in fursad la siiyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, in ay fursad u helaan inay qarankooda u adeegaan. Haddaan la helin aqoon-yahan dalkiisa u adeega oo siyaasadda iyo meelaha maskaxda ummadda u ah ay qowlaysato ku aruurto, waxaa la weynayaa wax walba oo mustaqbal noo ah, ama aqoon-yahan ahaw ama shacab ahaw, dhibaatadaas qaybtaada way kaa soo gaaraysaa. Sidaa daraaddeed.
Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.